Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam, wabacd. Kitaabkii maadaama uu juskii saddexaad dhammaaday dadka qaarkood, laakiin naaqis buu weli naga ahay, marka waa dhamaystirana insha Allah. Darsiga 17aad idinkaga bilaabanayaan ina 18 iga dhig, 150. Asalka waa sidaas, 150 safxada ah. Addarsu athaamin cashar, darsiga 18aad. Awal waxaan ku soo marnay darsigii hore oo midkaan ka horreeyey 17. Masalada ugu ra'iisiga ahayd baabu afcala, saasaan ku soo marnay, sida akhbara, akraha, acjaba, aslama, aglaqa, asbaxa, afcala, arsala, adhara, awshaka, adfa'a. Mudaacafka markay tahay acadda iyo atama, ayadoo ajwaf ah adaara ama ajaaba iyo aqaama. Darsigan 18aad wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka hadlayaa alficlu mutacaddi walficlu laazim, ama altacaddi walluzuum, ficil u gudbaya mafcuul iyo ficil aan mafcuul u gudbayna faacil kaliya qaadanaya. Afcaashu waa kala duwan yihiin labada nooco. Midna waa ficil laazim ah oo faacil kaliya qaadanaya, wax mafcuula ma qaadanayo. Haddii khasab noqoto inuu qaato, waa in wax kale lagu gudbiyaa, sida xarfu jar oo kale, laakiin asalkiisu waa laazim. Ficilka tacadigana mafcuul buu u gudbayaa, ama mid ama labo ayuu noqonaya. Waa arki doonaa, amhiladu noogu keeni doonaa ficilka gudbaya iyo ficilka aan gudbayn. Masaa'ilka farciga uu ka hadli doono waxaa ka mid a baabu facala. Tadciifkaas wuxuu faa'iideynayaa takhiir iyo almubaalaga. Facala waa takhiir, wax badan, iyo mubaalaga, shaygii oo aada loogu fogaado, lagu xeel dheeraado. Maal takhiirku wuxuu yahay mafcuulkii, mafcuulu bihigiyaa badan. Haddaan idhaahdo dabaxtu alghanama, alghanama soo mafcuul maaha? Marka ari badanaa la gowracay, soo maha? Dabaxtu alghanama. Qatala fircawnu abnaa'a bani Israa'iil, qatala fircawnu abnaa'a bani Israa'iil. Abnaa'a bani Israa'iil marka wax badan ayuu ka laayay, sooma? Sida qur-aanka uu sheegay, yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxiiluuna nisaa'akum. Mubaalaqaduna waxay tahay mafcuulkii keligiis ahaay. Mafcuulku waa hal shay, laakiin camalkaa tiro badan, shaqada meesha ka dhacaysa. Mazaqtu thawba haddaad tiraahdi, mazaqa soo facala maaha? Mazaqtu thawba, maradii baan kitfay ama jeexjeexay. Shaqada marka camalku waa badan yahay, laakiin mafcuulkii waa hal. Mazaqtu alkitaab ama qataltu alxayata, aad baan u laayay, mubaalaqo wey, qataltu alxaya. Labadooda marka hal ficilay ku kulmi karaan, mubaalaqadii iyo takhiirkii. Caddada maalahu haddaad tirahda, maalkiisuu tirtiriyey. Maalka oo la tirinayo waa badan yahay, tiraduna ayadana soo noqnoqotay, sooma? Caddada maalahu, xoolihiisu Aada u tiriyey. Waxaa kaloo aan ku baran doonaa waxa la yidhaha jamculjamci, jamcii oo mid kale lagu sii daray. Shaygan waxaa laga yaabaa hal jamac, labo, saddex inuu gaaro. Mathal hadda rajul, rijaal baa u ah, soo maahan? Jamac waa tagsiir. Rijaalaad marka la yidhaahdo waa jamculjamci, jamciyaa lasii jamciyey. Matal duruqaad oo xadiiska nebiga ku jirtay, iyaakum waljuluusa fi uruqaat. Duruqaat waa iyadana jamculjamci, meesha noogu imaan doontaa. Makaan waa mufrad, soo maha? Jamci waa amkina iyo amaakin, jamculjamc. Siwaar jijimaha waa mufrad. Aswira iyo asaawira, asaawira waa jamcu jamc. Inaa waa mufrad, sooma? Weel. Aaniya waa jamc. Awaanin waa jamcu aljamci. Yad waa mufrad, gacan. Aydin waa jamac. Ayaadin waa jamcu jamc. Noocyo badana marka ku imaanaya sidaas. Waxaa kaloo ku baran doonaa masaa'ilka oo baabkan ka hadli doona waxa la yidhaha ataxdiir. Ataxdiir mararka qaarkoodna iqraa a loo isticmaala naxwaha. Taxdiirku waa digid. Iyaaka waalasad, iyaaka waalasad, iska jir meeshaan dhanaa annaga Carabta waa sidaas. Iyaaka waalasad. Iyaaka marka waa mafcuulkii oo hormaray, laakiin ficilkii waa waajib alxadfi. Baacid iyo ixdar iyo waxbaa loo soo qadaraya, waa ka maqan taha meesha. Waxaan arki doonaa ficilka la yidhaahdo araa, araa yuri, oo laakiin wax ka xadfan yihiin. Yuri uu noqon lahaa, amarkiina uu noqonayo ari. Adarsu athaamin cashara bacda salaati alcasri, salaada casr dabadeed. Almudaris: kayfa amsaytum yaa ikhwaan? Walaalow, sidee baa ku galabaysateen? Kayfa asbaxtum cagsigeedii wa kayfa amsaytum yaa ikhwaan? Alطalaba, ardadii: amsaynaa bikhayr walxamdu lilah, waxaan ku galabaysanay khayr, Allahna mahadsan. Almudaris: lima akhrajta sabuurata yaa Usaama? Maxaa u soo bixisay sabuuradda, Usaamaw? Adkhilhaa bisurca, si deg dega u geli. Usaama: akhrajtuhaa liunadifahaa, waxaan u soo saaray sabuuradda inaan nadiifiyo. Saudkhiluhaa bacda tandiifihaa, markii aan nadiifiyo kadib ayaan gelin doonaa meesheedii. Almudaris: ayuha alikhwatu, uhani'ukum, waxaan idinkugu tahniyadaynayaa ama idinku bogaadinayaa, binajaaxikum albaahir, yacnii baramooskiinna ama guushiinna. Albaahir laba macnaa loo isticmaalaa. Shayga qofka uu ku wareero, baharahu waa adhashahu wa xayara. Baahir waxaa kaloo loo isticmaalaa qofka dadka la midkaa aynigiisa ka sara mara. Marka hadda waa ka saramarid. Uhani'ukum Binajaaxikum albaahir fi limtixaani nisfi, imtixaankii kala barka ama teeramka, yani guushaas baan idinkugu tahniyadaynayaa. Wallaahi laqad farixtu kaiiran, wax badan baan ku farxay, bi hadihi anatiijati alatii balaqat nisbatuhaa, ay gaartay nisbadeedu 97%, yani 70%, 97. Maxaa ka dhiman marka 100%? Saddex kaliya ka dhiman, sooma? Marka waa natiijada oo nisbadeedu ay gaartay 70%, 97. Cukaasha: faraxaka allaahu daa'iman yaa ustaad, Allaha kaa farxiyo mar kasta daa'iman macallino. Faraxa waxay ka mid tahay ficilkii hadda aan sheegaynay oo mubaalaqada iyo takhiirka faa'iideynaya. 150 50. Faraxaka allaahu daa'iman yaa ustaad, Allah kaa farxiyo mar kasta weligaa daa'iman wa abadan yaa ustaad macallino. Yudkhilu Usaamatu sabuur sabuurata, sabuuraddii buu soo geliyey fasalkii meeshii laga rabay. Almudaris: inii jawaltu, waxaan ku soo wareegay, fii mashaariqi alardi wa maghaaribihaa, dhulka meesha qoraxdu ay ka soo baxdo mashaariq iyo meesha ay u dhacdo. Mashaariq alardi waa meelaha ay qoraxdu ka soo baxdo, jamacu ka dhigay, iyo maghaaribiha iyo meelaha ay u dhacdo. Qoraxdu hal meel kama soo baxdo, hal meelna uma dhacdo. Bariga waa jiho dheer, soo maa? Qofka hadduu u fiirsado wuu dareemi karaa qoraxdu marna xaggay martaa, marna bartamahay martaa, marna dhinacaanay martaa. Isku meel marka kama soo bixin, sooma? Marba meel mucayano laakiin bari ah ay ka soo baxday. Dhiciddana waa sidoo kale. Haddaa u fiirsatina waa meel haddaa ku calaamaysid, maalin halkaas ka soo baxaysa, ayaan dambe waxaa arkaysaa iyadoo halkan ku aadan, waa socone ilaa iyo dhinacaas kala aado, xagga ka soo bilaabana. Inii jawaltu fii mashaariqi alardi wa maghaaribihaa. Jawala facala, soo maha? Waa mubaalaqo wa. Wa darastu fii bilaadin kaiiratin, bilaad fara badanna waxbaan ku soo daraaseeyey oo waxbaan ka soo dhigay. Walam ara tulaaban axsana minkum, ma arag arday idinka wanaag badan. Usaama: jazaaka allaahu khayran yaa ustaad, khayr Allah kuu abaal mariyo mucallino. Almudaris: lacalakum axdartum dafaatira naxwi, lacalakum waxaa suuragala, axdartum inaad keenteen oo soo xaadiriseen, dafaatira naxwi, buuggii naxwaha lagu qorayey, daftarkii. Dafaatir waa jamc. Cukaasha: nacam axdarnaahaa, dafaatirtii waa soo xaadirinay. Almudaris: haatuuha, la kaalaya, keena. Uriidu an uriyaha almudiira, waxaan doonayaa inaan tusiyo maamulaha. An uriyahaa waa ra'aa araa. Sayusaru biha kaiira in shaa Allah, waa lagu farax gelin doonaa in badan haddii Alla yidhaahdo. Sayusaru waa suruurkii, waa farax mudiirka markuu arko. Yaa Camru, asmicnii beyta shicri, imaqashii beytka gabayga maarata beytkiisa, aladii dakartuhu lakum amsi, oo shalay aan idiin sheegay. Camrun: walam ara kalmacruufi, amaa madaaqah faxulluu wa amaa Wajhuhu fajamiil. Gabaygii marka waa kaas. Camrun wuxuu leeyahay walam ara kalmacruuf, ma araguu leeyahay macruufka oo kale. Amaa madaaquhu dhadhamadiisa, dhawq waa dhadhamadiisa, fa xulwun waa macaanta. Macruufka iyo shayga wanaagsan dhadhamadiisu waa xulwi, macaan, waa macnawi. Marka shayga wax cuntaa ma ahan macruufku, laakiin macruufka iyo wanaagga oo qofku uu qabanayo waa wax wanaagsan. Wa amaa wajhuhu, laakiin wejigiisa fa jamiil, macruufka wejigiisana waa qurxoon yahay. Labadaba marka waa macaani. Almudaris qul madaaqa madaaqa wa akhrij طarafa lisaanika, carabkaaga foodiisa soo bixi. Daal buu ka rabaa marka madaaqa. Yajibu ikhraaju طarafi lisaan, waxaa waajiba carabka foodiisa in la soo saaro cinda anutqi, marka lagu dhawaaqayo, bihalaathati axruf, saddex xaraf oo carabiga ka mid ah, wahiya athaa waathaal waaddaa. Saddexda carabka foodiisa waa la soo bixinaya: addaal waathaa waaddaa. Adunnu ananii fahamtukum, waxaan u malaynayaa inaan idin fahamsiiyey. Caliyun yaa ustaad, arjuu an tasmaxa lii bidahaab. Maan ka boodi. Usaama nacam, macnaahu inama shayu bixaqiiqatihi laa bismih. Waxbaa iga maqan marka. Adunnu ananii fahamtukum macnaahu, macnaahu waa iga maqan tahay. Waxaan u malaynayaa inaan idin fahamsiiyey shayga macnihiisa. Usaama wuxuu leeyahay nacam, macnaahu inama ashayu bixaqiiqatihi laa bismihi, shayga xaqiiqadiisa ayuu shay ku yahay laakiin magaciisa kuma aha. Inama ashayu bixaqiiqatihi laa bismihi. Cali yaa ustaad, arjuu an tasmaxa lii bidahaab ilaa gurfatii, waxaan rajaynayaa inaad ii saamaxdid, ii ogolaatid, bidahaabi inaan tago, ilaa gurfatii qolkaygii, fa ina bii sudaacan shadiidan, waxaa igu sugan madax wareer aada u daran. Sudaac waa dhafoor xanuun iyo goonjab wixii loo yaqaano, asaga nisfi iyo kala leh. Carabta waxay yidhaha sudaac nisfi, marka madax dhinaciisa, marna madaxoo dhan ayaa maarata haleelaya. Almudaris idhab shafaaka allah, orod tag, Allah ku caafiyo. Ibraahim maa bihi sudaacun yaa ustaad, inamaa yakdib. Ibraahim baa wuxuu leeyay macallinow, maa bihi sudaacun, ninkan Cali ah wax dhafoor xanuun la yidhahda ma hayaan, inamaa yakdib, beenuu sheegay, marmarsiya waa inuu darsiga ka baxo oo u gooyuu rabaa. Almudaris wamaa adraaka annahu yakdib, maxaa ku ogeysiiyey inuu been sheegayo? Ibraahim adunnu, waa malaynayaa. Almudaris iyaaka wadanna yaa Ibraahim. Iyaaka marka waa taxdiir, waxaan kaaga digayaa adiga iyo malaha xun. Iyaaka yani baacid nafsaka wadanna yaa Ibraahim, ama ixdar addanna, ka digtoonaaw oo iska jir malaha Ibraahiimow. Faqad qaala nabiyu sal lla alay salam, nabiga wuxuu yidhi iyaakum wadanna, waxaan idinkaga digayaa malaha, fa ina adanna akdabu alxadiid, maluhu sheekada isaga ugu been badan. Wa qaala allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi Ina bacda danni ihmun, malaha qaarkiis waa dembi, walbacd alaakhar laysa biithmi, waa bacdi soo maha, bacdiga kale laakiin dembi ma ahan, laakiin malaha in la iska ilaaliyuu leeyahay. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya. Limaada akhraja Usaamatu sabuurata min alfasli? Muxuu uga soo saaray? Liyunadifahaa, soo ma, inuu nadiifiyo. Kam balaqad nisbatu najaax? Baramooska nisbadiisu meeqay gaartay? 97% ama 97%. Limaada araada Caliyun an yadhaba ilaa gurfatihi? Muxuu u doonaya Cali inuu aado qolkiisa? Lianna bihi sudaacan shadiid. Maada yuriidu almudarisu an yuriya almudiira? Dafaatir anaxwi, soo maha. Yanqasimu alficlu biictibaari macnaahu ilaa mutacadin wa laazim, waa qaacido intaan. Yanqasimu alficlu, ficilka wuxuu u qaybsamaa biictibaari macnaahu, macnaha marka la fiiriyo, ilaa mutacadin, mid mafcuul u gudbaya, wa laazimin, iyo mid laazima oo faacilkii kaliya ku ekaysanaya. Falmutacadii maa tajaawaza xadathuhu, waa midka xadadkiisa ama ficilkiisa uu gudbo alfaacila, uu ka gudbayaa ila almafcuuli bih, mafcuul bihi u gudbaa. Xadadku waa dhacdadii iyo wixii dhacay. Falmutacadii maa tajaawaza xadathuhu alfaacila, xadadkiisi baa wuxuu dhaafayaa oo gudbayaa faacilkii ila almafcuuli bihi u gudbaya. Naxwu banaa Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu dhisay calayhi salaam, nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, alkacbata, kacbadii buu dhisay, beytkii Alle. Haddaan idhahno hadda banaa Ibraahiim, macnihii ma taa ma noqon kara? Banaa Ibraahim wuxuu dhisay, muxuu dhisay? Marka calaamadda ku ogaan kartiin wuxuu yahay ficilka laasimka ah iyo ficilka mutacadiga ah. Midka laasimkaa macno kale uma baahni. Jalasa Muxamed, waa fariistay bas. Kharaja Caliyun ama dahaba Muxamed, waa tegey, waxba uma baahna, faacilu qaatay. Midka laakiin banaa Ibraahim, wuxuu dhisay, wuxuu dhisaa maqan soo ma, waa mafcuulkii waxaas. Marka alkacbata wa huwa yaxtaaju ilaa faacilin yafcaluhu, ficilkaas tacadiga ah wuxuu u baahan yahay faacil wax sameeya, wa mafcuulin bihi yaqacu calayh, iyo mafcuulu bihi uu ku dhaco. Hadda binihii waxaa sameeyey Ibraahim, soo ma, waa faacil yafcaluhu. Ficilkan binaha waxaa sameeyey, soo maha, Ibraahim. Wa mafcuulun bihi yaqacu calayhi. Alkacbatana waxaa ku dhacay dhismihii binihii la sheegay. Wa calaamatuhu an yaqbala haa addamiir, ficilka mutacadiga calaamadda lagu garanayo oo midka kale uga soocan yahay, astaanta lagu garanayo waxay tahay iyo sumadiisa an yaqbala haa addamiir, haada magacyaalka inuu aqbalo, allatii haadaas tacuudu ila almafcuuli bihi u laabanaysa. Naxwu qara'a darsa, qara'a almudarisu addarsa. Waa iga gooy aniga mudaris, qara'a almudaris inuu yihahde ama qara'a aaalibu addarsa, waxun inuu sheego qara'a aaalibu addarsa, qara'a darsa kaliyuu ka dhiganay. Marka daalibkiibaa wuxuu akhriyey addarsa, soo mafcuul maaha kaas oo gudbay. Damiirka marka uu ku leeyahay an yaqbala haa adamiir alatii tacuudu ila almafcuuli bihi wa fahimahu, fahima maxaa la socda? Haa la socota, soo maa? Hadaas marka xaggee u laabanaysaa?
Mafcuulkii u laabanaysaa oo ah darsigii. Wa fahimahu, darsigiina waa fahmay. Calaamadda marka ficilkan oo gudbaya waxa weeye an yaqbalahaa addamiir alatii tacuudu ila almafcuuli bihi. Qara'a aalibu addarsa wa fahima, daalibkii waa faacila soo maha, hu waa kaas darsigii waa. Marka ra'aytu xasharatan saamatan, waxaan arkay xasharo ama bahallada yararkaa waa sunta leh oo sun leh. Faqataltu haa, qataltu soo ficli faacil maa, haa xaggee u laabanaysaa? Xasharadii saamada ahayd. Marka ficilkan ra'aytu xasharatan, ra'aytu waan arkay, maxaa aragtay? Mafcuulkii marka waa kaa dambeeya, xasharatan saamatan oo sun wadata, angaralaha iyo wax la midka ah sunay wataan sooma. Faqataltuhaa, marka xasharadii bay u laabatay haadii damiirka ahayd. Ficilkaa marka mutacadiga waa inuu ha wataa damiir ah, markaasaa la ogaanayaa inuu tacadi yahay. Wallaazimu, ficilka laazimka, maa laa yatacaddaa aharuhu faacilahu, waa midka raadkiisa ama xadadkiisa uusan dhaafayn faacilkii. Naxwu kharaja tulaab, ardadii baa baxday, waa baxa bas, wax kale uma baahna. Farixa almudarisu, waa farxay. Dahaba Muxamed, waa tegey. Kharaja Caliyun, waa baxay. Jalasa Muxamedun, waa fariistay. Wax kale uma baahna sooma, laakiin shaygan weli hadalkiibaa sii taagan. Haddaan idhaahdo acdaa Muxamadun, wuxuu siiyey, hay hadalku ma istaag, muxuu siiyey? Ra'aytu baan idhi, waxaan arkay, waa ficli faacil, weli waxbaa iga dhiman. Marka wixii aan arkay waa dhiman yihi. Laa yaxtaaju alficlu laazimu ilaa mafcuulin bihi, uma baahna ficilka laazimka mafcuulu bihi, faacilkuu ka eg yahay bis. Qad yatacadda alficlu laazimu, qad waa taqliil, waxaa suuragal oo dhici karta qad yatacadda alficlu laazimu inuu u gudbo biwaasitati xarfi ljar, xarfujar waasidadiisa ama asagoo la socda. Naxwu gadiba almudarisu cala aalibi alkaslaani. Gadiba almudarisu, waa carooday bis, waa ku filan tahay. Laakiin hadda cala aalibi, calaa baa lagu gudbiyey mafcuulkii, laakiin qadiba waa ficil laazima. Qadiba almudaris, waa xanaaqay. Qadiba Caliyun, bas waa ku filan tahay. Markii la rabo in la gudbiyo, qad yatacadda alficlu laazimu biwaasitati xarfi aljar oo calaa ama ilaa ama maaragtay can waa isla mid, xarfu jar un. Qadiba almudarisu, wuxuu carooday cala aalibi alkaslaani, ardayga wahsanaya. Hadda waa cala aalibi halkaas. Qadiba almudarisu aaaliba ma noqonaysa, waa cala aalibi, tacadigaasuu ku imaanaya. Dahabtu bilmariidi ila almustashfaa. Dahaba soo ficil laazima ma ahayn? Dahabtu waa ficli faacil. Marka waxaan la tegay ba'a lagu gudbiyey. Marka bilmariidi mafcuulkii waa kaas, ba'da xarfujarkaa ku jira. Marka xagga maxalka ayuu mafcuul ka yahay, laakiin lafdiga waa majruur biilaa, bicalaa, bifii. Dahabtu bilmariidi, waxaan la aaday ila almustashfaa, isbitaalkii. Nadartu ila aljabal, buurtii baan fiiriyey ama eegay. Nadartu waa laazim, laakiin ilaa baa lagu gudbiyey mafcuulkii. Qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: faman ragiba can sunnatii, sunnadayda qofkii quura oo naca, falaysa minii, iga mid maaha.
Ragiba waa laazim, laakiin can sunnatii ayaa lagu gudbiyey mafcuulkii. Uriidu an aطalica calaa manhaji madrasatika, iskuulkaaga manhajkiisa ama buugta laga dhigayo inaan daalacdo arko ayaa doonaya. An aطalica calaa manhaj, iطalaca waa laazim, marka calaa baa lagu gudbiyey mafcuulkii. Laa argabu fi safari hada alusbuuc, safar ma rabo usbuucan. Laa argabu fi safar, fi safari waa markaad laa argabu safara, mafcuulka saasuu noqon laha, laakiin fiidaasu hadda ku gudbay. Wa yusamaa mafcuulu mithli hada alficli gayra sariix, kanoo kale waxaa lagu magacaabaa mid aan caddayn, sariix aan ahayn. Wa huwa majruurun lafdan, midkaan xarfu jarka ku gudbay oo mafcuulka looga dhigay waa majruurun lafdan bixarfi ljar, xarf jar baa xagga lafdiga hadda bilmariidi iyo cala aalibi iyo ila aljabali iyo can sunnati iyo calaa manhaji iyo fi safari iyo waxa waa majruurun lafdan bixarfi ljar mansuubun maxalan, xagga maxalka ayuu ka kor dhigan yahay, calaa annahu mafcuulu bihi hayru sariix, mafcuulu bihi aan caddayn oo sariix ahayn. Sida kii hore qara'a aalibu addarsa waa kor dhignaa soo mahay, sariix kaas wa. Ra'aytu xasharatan waa sariix, kan laakiin sariix ma ahan, waa xagga lafdiga waa majruur, laakiin xagga maxalka ayuu wuxuu ka yahay mafcuul. Mayiz ilaazima min almutacaddi fi ma yali, mayiz kala sooc, kala saar, allaazima min almutacaddi, laazimka mutacadiga ka bixi, fii ma yali waxa la xiriira. Yashraxu lmudarisu addarsa maratayn, ma laazima ficilkaas yashraxu mise waa mutacadi? Mutacadi. Daxika aulaabu, ardadii waa qosleen, waa laazim. Rajaca abii albaarixata, aabbahay wuxuu soo laabtay xalay. Rajaca abii albaarixata, mutacadi. Albaarixata. Xafidtu alqur'aana wa ana sagiir, anoo yar baan qur-aankii xifdiyey, tacadi. Ijlis hunaa, halkaan fadhiiso, laazim. Iftax ilbaaba wa agliq innawaafida, iftax ilbaaba wa agliq innawaafida, labadaba mutacadi. Amara allahu tacaala Ibraahiima calayhi salaam bidabxi ibnihi Ismaaciil calayhi salaam fi lmanaam. Amara allahu tacaala, alla wuxuu amray Ibraahiima, nebi Ibraahim calayhi korkiisa assalaam, nabadgelya allaha yeela, bidabxi ibnihi Ismaaciil, wiilkiisa Ismaaciil inuu gowraco, calayhi salaam Ismaaciil nabadgelya korkiisa allaha yeela, filmanaam, hurdadii baa yacni lagu tusay oo lagu amray. Amara allaahu Ibraahiima, tacadi. Naama tiflu, ilmihii yarkaabaa seexday, laazim. Qumtu min annawmi mutaakhiran, laazim. Qumtu min annawmi mutaakhiran. Nacbud allaaha walaa nushriku bihi shay-an, allaan caabudaynaa waxna lama wadaajinayno cibaadadiisa, tacadi. Lam aakul shay-an albaarixata, xalay waxba ma cunin, tacadi.
Taciba alcumaalu fastaraaxuu, waa daaleen dadkii shaqaalihii, markaasay raaxaysteen. Laazim. Taciba alcumaalu mafcuul mana isuma jeed. Raxabtu biduyuuf, waxaan soo dhoweeyey martidii. Laazim waa, laakiin baa lagu gudbiyey, sooma jeediin? Marka waa la kala fahma umalaynaya mutacaddi iyo laazim, ficil laazima iyo ficil tacadi ah. Yasiiru alficlu laazimu mutacadiyan, ficilka laazimka wuxuu noqonayaa, yasiiru wuxuu noqonayaa alficlu laazimu mutacadiyan buu noqonayaa binaqlihi ilaa baabey afcala wa facala, labadaas baab markii la geeyo loo naqliyo, kamaa yatadixu min alamhilati alaatiya, sida maaragtay ku cad, sida ku caddaanaysa min alamhilati alaatiya, tusaalaha imaan doona alif iyo ba labadaas. Kharaja Xaamidun, waa baxay, min alfasli. Soo ma jeedin? Hadda waa laazim. Markii laakiin afcala iyo facala labadaas waxay ka dhigayaan mutacadi, soo maha? Akhraja hamza la geliyey, kharaja u ahaa. Akhraja almudarisu, wuxuu soo saaray, Xaamidan min alfasli buu ka soo saaray. Akhraja. Nazala aljariixu, qofkii dhaawacnaa wuxuu ka soo degay, min sayaarati aliscaaf, baabuurkii ambalaasta ama gargaarka. Iscaaf waxaa la yihahdaa midkan gargaarka deg dega, baabuurta ambalaasta. Nazala aljariix waa qofkii dhaawacnaay, isagaa ka soo degay, waa laazim ficilka, soo ma? Min sayaarati aliscaaf. Anzala almumariduuna, kalkaaliyaashii baa waxay ka soo dejiyeen aljariixa. Soo ma jeedin? Faacilkiiya mafcuul laga dhigay. Anzala almumariduun ayagaa faacila, soo ma? Aljariixa min sayaarati aliscaaf. Jalasa alطaalibu aljadiidu amaama almudaris, ardaygii cusbaayo wuxuu fadhiistay macallinka hortiisa. Ajlasa almudarisu, wuxuu fariisiyey, hamza la geliyey, alطaalib aljadiida amaamahu, hortiisuu soo fariisiyey. Ba kaas waxay afcala, kana waa facala, baabkii labaad wey. Nazala atiflu min aaa'irati buu ka soo degay diyaaraddii. Nazaltu atifla, waxaan ka soo dejiyey, min aaa'irati. Naama almariid, waa hurday ama waa seexday qofkii jiranaay. Nawama dawaa'u, daawadii baa waxay seexisay almariida. Nawama waa facala iyo nazala. Najaa rukaabu asayaarati alatii inqalabat. Najaa waxaa badbaaday rukaabu sayaara, baabuurka rakaabkiisii, allatii sayaarada inqalabad gadoontay. Naja allaahu, alla wuxuu badbaadiyey, rukaaba asayaarati alatii inqalabat, baabuurkii gadoomay rakaabkiisi. Annaga rakaabaan idhahna, sooma? Carabi waa rukaab. Idaa nuqila alficlu almutacaddi ilaa mafcuuli waaxidin ilaa haadayni albaabayn tacaddaa ilaa mafcuuleyn. Idaa nuqila alficlu almutacaddi, ficilka gudbay haddii loo naqliyo, loo raro, ilaa mafcuulin waaxidin, hal mafcuul, ilaa haadayni albaabayn, labadan baab oo afcala iyo facala, tacaddaa ilaa mafcuuleyn, laba mafcuul u tallaabaya, u gudbaya. Naxwu samica almudarisu alqur'aana. Soo hal mafcuul maa midkaas? Samica almudaris, wuxuu maqlay, alqur'aan.
Labadii baa mid ka midaan soo qabanayna marka. Asmaca atulaabu almudarisa alqur'aana, laba mafcuul soo ma jeediin. Asmaca atulaabu waxay maqal siiyeen almudarisa mucallimkii waa mafcuulkii koobaad, alqur'aana mafcuulkii labaad. Fahima aalibu darsa, ardaygii darsigii buu fahmay. Fahama almudarisu wuxuu fahamsiiyey alطaaliba addarsa. Kana waa facala, kii horena waa afcala, asmaca. Adkhil kula ficlin mima ya'tii fii jumlatayni, waxaa gelisaa adkhil kula ficlin, ficil kasta, mima ya'tii waxaa imaanaya, fii jumlatayn. Fi ljumlati aluulaa kamaa huwa, jumlada hore waa sida uu yahay. Wa fi ljumlati athaaniya bacda idkhaali hamzati atacdiyati calayh, hamzada wax gudbinaysa ayaa gelinaysa. Kharaja Xaamidu min alfasli waa kamaa huwa fi ljumlati aluulaa kamaa huwa. Xaamid wuxuu ka baxay fasalkii. Haye, tan labaadoo hamsatu tacdiya waa tan. Akhraja almuraaqibu Xaamidan, wuxuu ka saaray min alfasli. Muraaqibkii, ninkii wax ilaalinayay, akhraja almuraaqibu Xaamidan min alfasl. Haye, dakhala Caliyun. Haye, adkhala Caliyun, haye, Muxamadan albeyt buu geliyey, sooma? Jalasa Muxamadun fi lfasli mathal, fasalkuu fadhiistay. Ajlasa almudarisu Muxamadan. Haye, waa kaas, sidaasa u wadaysa marka. Nazala Muxamadu min alطaa'ira, wuu ka soo degay, ama min asayaara. Anzala, haye, anzala alطaaqamu, dad diyaaradda ka shaqeeya, daaqam, hostesska iyo waxaas. Wuxuu ka soo dejiyey fulaanan min alطaa'ira mathal. Daxika Caliyun, waa qoslay. Aye, adxaka Muxamadun, aye, aطulaaba, waa ka qosliyey. Bakaa Muxamadun, waa ooyey, sooma? Abkaa Caliyun asaamiciina mathal. Samica Caliyun alxadiiثa. Aye, asmaca almuxadithu alxadiiثa. Adkhil kula ficli mima yaأti fi jumlatayni, waa sidii oo kale. Fi ljumlati اlأulى kama huwa, fi ljumlati althaaniya bacda tadciifihi, ay naqlihi ilaa baabi facala. Tadciifka saasa laga wadaa, shidkaas. Aye, darasa maxaan ka dhigaynaa? Darasa طulaabu iyo kii kale, darasa almucallimu aلطulaaba. Khaafa Caliyun mathal, waa cabsaday. Khawafa Caliyun annaasa, dadkii baa cabsi geliyey. Kulli saas ku soconaa. Naama aطiflu mathal. Nawama, aye, addawaau almariida, daawadii seexisay. Xafida Muxamadu alqur'aan mathal. Aye, xafada Caliyun alxadiiثa. Jafa addawaa ama alxibra, khada iyo waxaas. Jafafa ila tadciif hadda ku jira sooma, kii hore hal xaba kaliyu ah. Jafafa maxaan ka dhigayna? Jafafa waa qalal ya. Haye, jafafa almaau soo maha, biyihii baa qalalay, laakiin waa in wax keenaa oo tacaddi keenaa ya. Jafafa, haye, halasku dayo. Jafafa tacadiyaa la geliyay soo maa. Jafafa almaau min albi'ri, waa in wax ka soo baxaan. Wallahu aclam, waa bilow insha Allah.